Aakhiriyo adduun ma cafin doono qof walboo shalay sidaa ogaa ii galay. Shalay arrintii igu dhacday ayaan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Soo dhowaada. Waxaa i soo wacay nin ka mid ah kuwa asxaabtaydii, wuxuuna ii sheegay inuu Facebookgaygii iyo TikTok labada dhinac buu igala xiran yahay. Caawinaadda anigu samaynayo, dadka aan caawinayo uu soo jiitay. Sidaas darteedana wuxuu ii sheegay inaan u sheego mashaajid la dhisaayo ee ku yaala magaalada Muqdisho gudaheedii, ama mashaajid aan aqaano oo la dhisaayo xaafada anigu aan deganayo. Kadib waxaan u sheegay in deriskayga mashaajid dhismo uu ka socdo, mashaajidkaasna u baahan yahay caawinaad, mar walboo salaad la tukadana lacag loo aruuriyo. Kadib wuxuu yidhi, mashaajidkaa igu tag ee qofka jooga guddiga ah ila soo xidhiirsiyey. Waa soo baxay, guddoomiye ayaan u imaaday, waa la xidhiirsiyey, way wada hadleen. Maalintaan u keenay maqribka iyeed markaan shaqadeedii ka soo baxay kadib, subaxii ayuu isoo wacay. Wuxuu ii sheegay in mashaajidkii $15,000 uu ku darsaday. Kadibna aan u sheego mashaajid kaleoo dhismo ku socda iyo qof xanuunsan oo loo qaadayo dibadda dalka lama rabe ee qof xanuunsan oo dibadda loo qaadayo. Waxaan ku yidhi, beentu waa xaaraan, qof xanuunsan oo dibadda raba anigu ma arag, laakiin mashaajid kale hadda kan xaafaddeeda aana mid kalena ma arag, laakiin haddii aan baafiyo waa la helayaa, ama mashaajid la dhisaayo sina looma weynaayo. Markaasuu yidhi, waa mahadsan tahay. Saacadi kadib nin ayaa isoo wacay oo maalinta ku horreysa isoo wacay, isla maalinta isoo wacay oo yidhi, "Hay Faysal, oo ninaa lambarkaa soo sii shalay ma kula soo hadlay?" Haa, wuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, ninkaa mashaajidkaa lacaguu ku darsaday, waa nin hantiilaa lacag haysta, hoteel caana magaalada Muqdisho ku yaal, magaciisa marka muuqaalka dhammaa idiin sheegi doonaa. Hoteelkaas ayuu ii sheegay, waa ninka iskale buu i dhahay. Okay baa dhahay, ani shaqadeeda iskaga gudi jiray. Kadib saacad ka bacdii uu soo wacay, waa isla ninkii oo mashaahidka lacag ku diramaa, kii oo idhahay ninkaas hoteelkaasuu leeyahay. Wuxuu dhahday, ninka raashinuu qaybinayaa dadka masaakiinta xilliyadan wax siiyaay, maxaa ugu faa'iidaysan weyde? Markaasaa ku yidhi, ani meeshaan dadna ima joogaan, yacni oo family iyo kulli way ladan yihiin, Ilaahay dad wax siiya waa runta, wallaahi saa dhahay, kulli way ladan yihiin. Anigana guriga hadda xaasna iima joogtaa ku yidhi, oo hooyana ilama joogto, oo raashin haddaa qaata meel anigu geeyana hadda ma ogi. Markaasuu wuxuu yidhi, waayahay, dad xaafadaha degan oo masaakiina dariskayga ogahay haddaa kuwaas u geeyo ma aqaan. Markaasuu yidhi, wax horta weydii. Ninkii aa waca, waxaan ku yidhi, inaa raashin bixinaysaa la ii sheegay, dad masaakiin oo dariskaygaa buuxee, ka waran? Markaasuu yidhi, intee qoys baa rabtaa? Waxaan ku yidhi, aniga hadda qoys gacan kuma hayo, laakiin waa soo ogaan karaa haddaa wax siinaysid. Markaasuu yidhi, waayahay, soo ogow, hadda igu soo warceli, maantii beri ayay ku eg tahay caawinaaddaas. Okay baa dhahay. Isla markii waa soo baxay, wixii dariskeyga joogay oo iska gaagaaban oo masaakiinaha oo jiingada deggan anuu wejigiiday waxna aqoon i guryo agoon ayaaba tegey. 11 guri agoon ah ilaa iyo 20 dhowr guri oo dad caadi ay degan yihiin ayaa isku soo dardaray. Kadib ninkii ayaa u sheegay, waxaan ku yidhi, waxaan soo helay qoysas ka yar ilaa iyo 40 qoys, balse isagu markii hore wuxuu ii sheegay inuu isiin doono 60 qoys. Kadib waxaan ku yidhi, inta 40-ka markaasi 20-ka kalan dad lama weynaa, marka raashinka la dhiibaayay maana ogow. Waa yahay. Saacad ka bacdi marka waa wada hadalna, uu igu soo celi, wuxuu yidhi, lambar Somtelaa ku siinayaa, wac, waa ninka dekada jooga, gaariga soo qaada, raashinka kuu keeni doono, meesha lagugu dejina adaa yaqaan. Okay baa ku dhahay. Dadkiina way sugayaan oo raashinka loo qaybin lahaa. Sidii ayadoo tahay, kadib ninkii gaariga Somtelka lambarkiisa liisi waa wacay, waa wada hadalnay. Wuxuu yidhi, $37 ku soo dir lambarkan, $37 ku soo dir lambarkan, waa dowladdaa qaadanaysa ee gaariga dekada ka soo baxay. Okay baan ku yidhi, anigu lacag ma hayo, ninka ku soo diray isoo diray aan la hadlaaya. Ninkiyaa dib ugu noqday, waxaan weydiiyey $37 in layga rabo. Markaasuu yidhi, waa sax, $37 iska dir, raashinku waa laguu keenaya. Shakiga markaasuu igu dhashay, waxaan is idhi, nin intaasuu raashin bixinayo $37 miyuu bixin waaye? Okay baan ku yidhi, waa iskaga haray. Wax yar ka bacdi igu socday, wuxuu yidhi, $37 anaa diray, raashinka galabtaa laguu keenaa, la soco. Waa yahay, waa isku ogeen. Galabtii baa la gaar, wax isoo wacay ma lahan, wax ila soo xidhiiri ma lahan. Kadib casirkii marka la gaar waa wada wacay, maadaama dadkii ay wada sugaayeen, dhammaan lambaradooda waxbay igaga xirteen. Intaysan igaga xirin 8 sactaa baa dekadda wacay qof jooga saaxiibkayga. Waxaan ku yidhi, niyow, dekadda subaxii gaari hadduu galo goormee soo baxaa waay? Niyow, galabtii 10 sac kadib gaari ma soo bax? Taas run bay ku sheegeen. Waxaan ku yidhi, $37 gaari qaata ma jiraa? Markaasuu yidhi, haa, $37 gaari qaata wuu jiraa, ee gaariga dowladdaa qaadanaysa lacagtaas. Intii weera wixii oo kalena been bay noqdeen. Marka fariintan idin diraa waxay tahay, dad noocaas ayaa magaalada Muqdisho ka shaqaysta oo hoteelo been ama ganacsato intay iska kaa dhigaan lacagta kaa 37-daas doolar intaasoo rafaan loo maraayay. Mashaajidka wax lacag lagu darsaday ma lahan, wax raashina lasoo dhiibaa ma lahan. 37-daas markaa dir waxaa la rabay in sidaa la yeelo, waa ku fahmay. Madan qofkii ku dhacday marka way ku dhacday, qofkii arrintaas qabsan rabtana iska ogaada. Hoteelka magaciisa sida loogu qaraabtana gooni ayaa muuqaal ugu soo samayn doonaa. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.